Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira waxa la yidhahdo ion channels baa jira, kan uu ka fudud yahay single molecule binds. Waxaa jira sidii ligands baa qabsanaya receptorkii, deedna waxaa dhacaysa inay isbedelaan oo channelkii furmo, deedna marka dambena cellkii toos loo soo galo. Change in ions concentrationka isbedelaan, deedna cellkii uu sidaa ku jawaabo. Hadda aynu soo qaadano waxa la yidhaahdo ligand gate ion channel oo aynu hore kusoo sharaxnay. Haddana bal aynu sawir ku sharaxno. Meesha membranekii cellka ku jiray ayaa waxa channels baa jira. Channelskaa jira ayaa waxa ku xidhmaya ligand. Ligandka marka ku xidhmo, waxaa dhacaysa inuu open noqdo oo wixii ku jiray dibadda ee externalka yaalay oo dhanina ay soo galaan, kuwaas oo ka mid yihiin sodiumta muuqata, potassium, chloride. Intracellularku waa kii gudaha, ma aha kuwan externalka laga helo. Waxaa jira inta cytoplasm nuclear targeting cellkii ku yaala, cytoplasmka ku yaala. Signalsku waxay awoodaan inay ka gudbaan through the plasma membrane-ka. Inta badan waxaa u tusaalaa nitric oxide waxa la yidhaahdo iyo steroidska, hadday noqoto progesterone iyo testosterone iyo kuwii laga helayo endocrine systemkii inta ugu badan, weliba ha noqoto hormonadii progesterone iyo testosterone iyo thyroid hormoneski iyo weliba xayawaanku animals. Qaadano intracellular receptorka. Waxaa jiraysa in cell sawirano. Haddii aynu cell sawirano meesha oo aynu u sameyno cell membrane-kii, deedna marka dambena aynu ligand soo qaadano. Ligandka wuxuu sameynaya markaa intracellularka inuu internalka ku yaalaa receptorku iyo complexku nucleuska dhexdiisa gelaya. Markay nucleuska dhexdiisa dhex galaan, waxay sameynayaan gene expression ayay DNA da ku sameynayaan. DNA du markaa waxay soo saaraysaa waxa la yidhaahdo specific protein ama proteino. Marka sidan buu u shaqeeya receptorka. Two benefit signal transduction pathway waxaa ka mid ah laba faa'iido: signal amplification ay sameeyaan, inay signalka badiyaan. Talabaadna waxay signal single specificity inay sameeyaan, inay yacni waxa faa'iidadiisa ama inay si fiican signalka ay u fidiyaan ama ay si fiican uga faa'iideeyaan. Single pathway ama signals pathwayga. Signals pathwayga waxaa ka mid ah in ay signalsku siday u dhacaan halka inoogu sharxo. Ugu horreyn waxaa la sameynayaa in active G protein, G proteinskii buu dib inoogu soo celinaya, laakiin waxaa faa'iida in inoo soo sharaxaya, laakiin xagga hore ayaynu ku sharaxnay. Marka hore inactive G proteins baa waxaa qabsanaya binding G protein ligand receptorka ay epinephrine qabsanaysa tusaale ahaan. Deedna epinephrine qabsanaysa waxay activate inactive ka dhigaysa G proteinski. Deedna activation G proteinska waxaa la sameynayaa in active adenylyl cyclase la sameeyo. Deedna marka dambena activate adenylyl catalase cyclase in la sameeyo, active lagu sameeyo. Iyaduna waxay soo saaraysaa ATP. Deedna ATP dan iyadu marka ay helaan IMP gii, cyclic AMP du waxay iyaguna sii carinayaan inactive protein kinase la yidhaahdo. Deedna waxay ka dhigayaan active protein kinase A. Haddii kinase A la activation lagu sameeyo, waxaa haddana dhacaysa inactive phosphorylase kinase inay iyaguna sameeyaan. Deedna marka dambena ay soo sameeyaan active phosphokinase. Waxaana waa enzyme ku dhex jira cellka dhexdiisa si loo furo ama loo dhex galo gudaha dhexe ama response laga gaadho signal pathwayga. Haddii intaa la sameeyey active phosphorylase la sameeyo, inactive-ka ahaa waxay noqonayaan active kinase, F kinase wuxuu noqonaya active. Deedna inactive phosphorylase baa haddana laga dhigaya active. Deedna meesha waxa kasoo baxaysa waxa la glycogen glucose. Glycogen glucose-tuna iyaduna waxay sameynaysaa in response bixiso oo halkaa meesha glycogen marka la cariyo ama glycogen lasoo saaro, meesha waxa ka dhacaysa glucose phosphate. Deedna marka dambe response baa bataa ka dhacay. Intaba waxaa bahaleynaya number of molecular activationka la sameynayo waa kan. Waxba ha isku xiijinina, faham guudun ka qaata insha Allah. Marka cashirkiin maanta halkaas inoogu joogaya insha Allahu tacala. Ha iloobina inaad subscribe saartaan si aad ula socotaan casharada dambe hadduu Rabbi ogolaado. Marka insha Allahu tacaala wuu inoo soo socon doonaa chapterka, halkaas inoogu dhan yahay. Waxaynu bilaabi doonaa chapterka xiga insha Allah.